Xasan Cali Kheyre, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, ayaa waxa uu sheegay in uu ka badbaaday iskuday dil oo lagu dili rabay. Sida warbixinta warkaanu nagu sii ambaqaadayo wariyahayaga Yaasiin Cali Axmed.
Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa sheegay inuu ka badbaaday isku day dil oo lala damacsanaa, sida uu sheegay. Waxaan aniga iyo dhowr murashax oo u taagan qabashada xilka madaxtinimo ee dalka, xildhibaano ka tirsan golaha shacabka, mas'uuliyiin kale iyo dad shacab ah aan ka badbaadnay isku day dil oo toos ah oo la doonayay in nagula kharajiyo, ayuu yiri isaga oo qoraal soo dhigay bartiisa Facebook-ga. Mar sii horeysay maanta ayaa rasaas lagu furay dibadbaxyaal ay hogaaminayeen qaar ka mid ah midowda murashaxiinta uu ku jiro Xasan Cali Kheyre. Waxay dhagaha ka fureysteen amarka dowladda oo ahaa inaanan la qaban karin dibadbax sabab la xiriira COVID-19 oo mar kale soo laba kacleeyay. Mucaaradka dowladda ayaana ka cabanaya dib u dhaca ku yimid doorashada, iyadoo muddo xileedka madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu dhammaaday. Muddada xilhaynta madaxweyne Farmaajo ayaa 4 sano ahayd, waxaana ay ku ekayd 8-dii Febraayo sanadaynu ku guda jirnay 2021-ka. Mucaaradku waxay sheegeen in aysan madaxweynaha aqoonsaneyn, dowladdaasi waxay sheegtay inuu madaxweynaha xilka sii hayn doono ilaa inta laga dooranayo maamul cusub. Ma jiro waqti la ogyahay oo doorashada Soomaaliya ay dhaceyso. Dowladda Soomaaliya ilaa iyo hadda kama aysan hadlin dibadbaxyada iyo rasaaseynta ka dhacday maanta magaalada Muqdisho.